Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: maxaa ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Waxaa sidoo kale wafdigan qayb ka ah wafuud ka socota Puntland, xubno ka socda dhaqanka gobolka Sanaag oo Suldaan Siciid hogaaminayo, iyo sidoo kale dhinacyo muhiima. Muxuu yahay shirka nabadda Ceerigaabo? Yaa ka qaybgelayo kale? Waa kuwee xukuumadda Dani xubnaha ka socda ee shirkaasi goobjooga? Mase dhabbaa in caleemasaarka Firdhiye iyo shirka nabadda Ceerigaabo laysku jibinayo? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan qaada dhigi doonaa. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraanna waxaa lagu dilay 7 xubnood oo ka mid a kooxda Shabaab. Qaabkee loo dilay? Duqayn mise dagaal dhulka ah? Waan soo koobi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Masar waxaa dhex maray heshiis kaloo culus. Dowladda Soomaaliya ayaa Masar u gudbisay fariin ku saabsan inay saluug ka muujinayso ee heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya. Raaligelin miyaa la siiyey Qaahira? Qodobkaasna waan soo koobi doonaa. Kulamo deg degana waxay ka socdaan Villa Soomaaliya. Waxaa diiradda lagu saaraya dhacdooyinka arrimaha siyaasadda. Dhowaan ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Soomaaliya mar kale u qalab qaato arrinta Koonfur Galbeed oo jid dagaalo ku furmay Villa Soomaaliya. Dhammaan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa 21-ka bisha Oktoobar 2025. Waxaanay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Soo dhawaada. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa gaaray madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafuud uu hogaaminaya oo uu isugu jirto wasiiro, saraakiil ciidan, salaadiin, siyaasiyiin iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa ayaa ka qayb galaya shirka nabadda Ceerigaabo oo qabanqaabadiisu dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka socotay gobolka Sanaag. Shirkan ayaa wuxuu martigelinayaa saddex dhinac oo muhiim ah: kow, madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa; labo, xubno ka socda Puntland oo ku sugan Ceerigaabo; saddex, dadkii dagaalamay ee reer Warsangeli ee Suldaan Saciid uu hogaaminayay. Shirkan ayaa ah shirweyne xasaasiya, waxaana markaasi loogu magac daray shirweynaha nabadda, kaasoo si rasmiya uga furmay Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, iyadoo la filayo in madaxweyne Ciro khudbad uu ka jeediyo saacadaha ina soo aad. Shirkan oo soco doona muddo 2 maalmood ayaa, sida uu sheegay wasiirka arrimaha ee gudaha Somaliland, waxaa ka qayb galaya dhinacyo kale oo muhiim ah oo xoogga lagu saari doono sidii loo xali lahaa arrimaha soo yacni cusboonaaday, dagaaladii ka dhacay gobolka, shaqaaqooyinkii dhacay ee dhammaadka sanadkii hore, isla markaana waxaa lagu dhammaystirayaa howlihii nabadaynta ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay halkaasi ka socday, qorshuhuna uu yahay in horey loo dhaqaajiyo. Madaxweyne Ciro oo safarkiisu noqonaya kii ugu horreeya ku tago magaalada Ceerigaabo taniyo markii uu xilka qabtay ayaa shirkan furaya. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda magaalada ay gaaraan dhinacyo kaloo ka socda Garowe, Puntland, Soomaaliya, kuwaasoo iyagana lagu wado inay shirkan ka qayb galaan, sida ay xaqiijinayaan wararka degdega ah. Warbixinada aan helayno, shirkan ayaa soco doona muddo 2 maalmood, waxaana sida ugu badan lagu xoojin doonaa nabadda. Qaar ka mida dhaqanka halkaasi ku sugan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanay ka dhawaajiyeen in shirkan muhiimad gaara u leeyahay inuu muhiimad gaara u leeyahay dadka wada degan gobolka Sanaag iyo sidoo kale guud ahaan dhinacyada muhiimka, taasoo lagu sheegay in ay jiraan isbedello iyo sidoo kale tallaabooyin suurtagal ka dhigaya dhinacyada qaar inay yacni soo saaraan go'aano marka laysku afkarto qaabka nabadda loo wajahayo iyo sidoo kale guud ahaan dhinacyada loo arko inay xal keeni karaan. Inkastoo ay jiraan isbedelo la filo karo, haddana wararku waxay xaqiijinayaan in dhinacyada qaar ay suurtagal tahay in ay gadood ka muujiyaan. Dabcan ajandayaasha in la isku afkarto ay qaadan karto waqti dheeri. Qaar ka mid a dhaqanka warbaahinta la hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday inay aad u danaynayaan shirkan nabadgelyo inuu ku soo dhammaado. Suldaan Saciid oo matalaya reew markaasi Sanaag, gaar ahaan bariga Sanaag, ayaa bilowgii uu tegey Ceerigaabo.
Wuxuu la wadaaga fariintan kooban warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadkan halka isugu yimid waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmada, maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur, golaha dowladda, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan inta maanta halkan aan ku kulannay waan uga mahad celinayaa kulankan qiimaha iyo qaayaha badan oo aanu maanta ku kulannay oo aanu kaga wada shaqaynayno, iskaga mid ka nahay nabadda gobolka Sanaag. Aad baan ugu mahad celinayaa intii iga soo horreysay iyo intii ka shaqaynaysaba waan uga mahad celinayaa. Annaguna waa idinku soo biirnay, wixii hadhsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baanu idila garab gelaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii ka shaqaysay nabadda iyo intii u halgantayba in Ilaahay ka ajar siiyo. Aad baana ugu mahadsantihiin. Meel qorraxaynu taagannahay, hadal badan geli maayo. Waa idiin mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay kulankan aan maanta isugu nimi oo hogaaminayo maayarka degmadu iyo golaha dowladda, cuqaasha, salaadiinta, dhammaan dhallinyarada, haweenka. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Muuqaalkaas waa Suldaan Saciid oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag markii la soo dhoweeyey, waxaana sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday in tallaabooyinka la qaadayo lagu qiimey doono hadba heerka nabaddu ay gaarsiisanta. Warar kaloo madax bannaan oo aan ka helayna Ceerigaabo waxay sheegayaan inay jiraan isbedello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya filashada laga qabo kulamada hadda socda. Shirka ayaa hadda si toos u furmay, waxaana khudbada ka jeedinaya dhinacyada nabadda ka qayb galaya, waxaana qorshuhu yahay in laga soo saaro war murtiyeed rasmiya oo ku saabsan wixii dhacay, sida laga yacni laga yeelay. Waa hagaag, wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa lagu dilay toddoba xubnood oo argagixiso ah Al-Shabaab. Hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, NISA, oo kaashanaysa, ayaa lagu yidhi, saaxiibada caalamka, ayaa goordhow waxa ay yacni dishay aba la fuliyo duqayn deegaan lagu magacaabo Kukayle oo hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo dhacay ee ayaa lagu beegsaday goobo gabaad ay ka dhiga jireen nabadiidku. Howlgalkan ayaana waxaa lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsan kooxda, waxaana lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo teendhooyin cadowgu halkaasay ka dhiseen oo ay ku dhuumalaysanayeen. Howlgalkan oo dhacay saddex mar oo kala duwan isla xalay ayaa kan koowaad lagu beegsaday teendho maleeshiyaadku ay ku jireen, taasoo sababtay dhimashada saddex xubnood oo nabadiida. Howlgalka labaad oo daqiiqado un ka dambeeyey ayaa isagana lagu soo afjaray nolosha afar dhagar qabe oo sida la sheegay iyaguna teendhada ku jiray. Beegsiga saddexaad ayaa ahaa kan ugu dambeeyey, waxaana lagu sheegay in lagu gubay gaadiid dagaal oo nabadiidku halkaas ku diyaariyeen si ay ugu qaadaan maleeshiyaadka ay abaabulayeen. Ciidanka nabad sugidda ayaa qaada howlgalkan kadib markii la sugay xog sirdoon oo muujinaysay dhaqdhaqaaqyo watay gaadiid dagaal ay ka sameeyeen deegaanka Kukayley oo hoostaga Maxaas. Xogta oo la bedelay howlgalkan ayaana suurto gelisay in halkaas lagu soo afjaro nabaddiidkii abaabulka waday, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay sirdoonka Soomaaliya. Howlgalkan ayaa lagu sheegay inuu ku soo dhammaaday guul, iyadoo caddaysay sida ay uga go'an tahay in meel kasta lagu beegsado nabadiidka ku howlan dhagarta cadowga dhibaataynta shacabka Soomaalida. Ugu dambayntii, dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa gaaray heshiis weyn, kaasoo ka turjumaya in mar kale kor loo qaaday cilaaqaadka labada wadan. Dabcan uu soo kala dhex galay madmadow siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba. Labada wasiir arrimo dibadeed Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Dhaay, iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa waxa ay ku kulmeen dalka Masar, waxaana halkaas ay kaga hadleen arrimaha gobolka Geeska iyo sidoo kale xiriirka labada wadanba. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray ka qaybgalka ciidanka Masar ee howlgalka AUSSOM oo lagu taageerayo dadaalada nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Wasiir Cabdisalaan Cabdi Dhaay ayaa mahadcelin iyo raaligelin isugu daray dowladda Masar taageerada ay siiso Soomaaliya, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la sii adkeeyo xiriirka labada wadan, isdhexgalka dhinacyada muhiimka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Ayaa isaguna ammaanay ee horumarka, isbeddelka iyo sidoo kale ee dhacdooyinka ay ka taageereen Soomaaliya, isagoo xusay sida Masar uga go'an tahay horumarinta iskaashiga istaraatiijiga ah ee horseeday nabad, barwaaqo ka hanan qaada Geeska Afrika iyo gudaha Soomaaliyaba. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa sidoo kale soo dhoweeyey dadaalka lagu diyaarinayo ka qaybgalka howlgalka AUSSOM oo Masar ay dib u dhigto dhowaan. Qaahira ayaa mar kale xaqiijisa garab istaagga ay u haysa Soomaaliya dhinacyada dib u dhiska hay'adaha dowladda, nabadaynta, dib u heshiisiinta, iyadoo ku baaqday midnimo, wada shaqayn dhaba oo dhex martay hoggaanka labada dhinac. Labada wasiir ayaa isku raacay in la adkeeyo iskaashiga dhanka amniga ah, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, si loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni. Waxaana uu sidoo kale ku heshiiyeen in la sii wado wada shaqaynta dhow ee labada wadan, heer gobol iyo heer caalamiba. Si kastaba, Soomaaliya iyo Masar ayaa horey u gaaray heshiis dhanka amniga ah, iyadoo labada wadan iskaashigooda sii xoojiyeen kadib heshiiskii gardarrada Itoobiya la gashay Hargeysa. Heshiiskaas Masar ayaa Soomaaliya u soo gaarsiisay saanad ciidan, hub iyo sidoo kale aga military, kuwaas oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan guud ahaan ee xasilinta amniga Soomaaliya. Ma cadda qodobada qaar siday noqon doonto, waxaase muuqanaya isbedello kala duwan inay jiraan. Qodobadaas ayaana ah qodobo marka la qiimeeyo isbedello kala duwan ku keeni kara amniga iyo sidoo kale ee yacni qorshaha Masar ay ka qaadanaysa Soomaaliya. Ma cadda ajandayaasha qaar sida la isugu waafaqi doono labada wadan. Dabcan, dhowaan madaxweynaha Soomaaliya heshiis xooggan la gala Itoobiya, kaasoo la sheegay masaaradu inay ka caroodeen. Mana cadda natiijadu siday ku dhammaan doonto, waan san eegi doonaa. Waa hagaag. Ugu dambayntii aynu eegno, dhowaan waxaad la socotaan, daawadayaal, Galmudug in lagu dilo saddex caruura, saddexna in lasoo qabtay. Carruurta waxaa lala dilay hooyadood. Maxkamad ayaa la saaray, xukun ayaa lagu riday laba ka mid, mid 5 sano iyo 3 sano ayaa lagu kala xukumay labadii eedaysane ee maxkamadda lasoo taagay. Arrintaas waxay abuurtay caro iyo dagaal qabiil inuu mar kale kaco, taas oo dhalisay cabsi weyn, sababteeda kiiska qaabka loo maareeyey iyo sidoo kale sida xukunka u dhacay ayaa waxa ka yimid falcelin lama filaan ah. Iyadoo taasi laga duulayo, xeer ilaalinta Galmudug ayaa ka hadla kiiskan lagu dilay hooyo iyo carruurteed, go'aanka ka soo baxa maxkamadda Galgaduud. Waxaana uu sheegay racfaan in laga qaatay, wuxuuna fariin u diray dhinacyadii racfaankaas muddo kooban inay kaga soo jawaabaan, siduu sheegay isagu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bishii 10aad 2025, anigoo ah kusimaha xeerlaalyaha guud ee Galmudug, xeerlaaliye Cabdixakiin, waxaan rabaa inaan bayaan yar aan ka bixiyo kiiskii dhacay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 10aad 2025, kana dhacay deegaanka Baaldheer ee gobolka Galgaduud. Kiiskaas maxkamadda darajada koowaad waxa ay u fadhiisatay fadhiyo kala duwan. Ugu dambeynna waxaa ka soo baxay go'aan. Go'aankii ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad, xafiiska xeerlaalyaha guud ee Galmudug kuma qancin go'aankaasi, waxa uuna ka qaatay racfaan si waafaqsan xeerarka dalka u yaalla. Wixii garsoorka dhexdiisa ku qaldamana waa sababta loo sameeyey inay maxkamaduhu ay darajooyin kale leeyihiin, ilaa saddex darajo ay ka kooban yihiin, oo haddii darajadan maaragtay aan lagu qancin, darajada koowaad haddaan lagu qancin, ay munaasabka tahay ciddaan ku qancin inay u aado darajada labaad, haddii darajada labaad aan lagu qancinna in la aado darajada saddexaad oo cabasho la qaado. Waxaan rabaa in kiiskaasi xafiiska xeerlaalintu uusan ku qancin go'aankii ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee uu aaday darajada labaad oo racfaan qaatay si waafaqsan xeerarka dalka. Taas waxaan rabaa inaan halkaas aan uga gudbo. Dabcan hay'adaha dowladdu waxay ka kooban yihiin ilaa saddex hay'adood.
Hay-ad walibana shaqadeeda iyo arrimaheeda khaaska way u madax bannaan tahay, hay-ad hay-ad ku shaqeahna ma jirto. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshaweynta Soomaaliyeed, kiiskan waxa uu ka dhex furan yahay garsoorka dhexdiisuu ka furan yahay, waxa uuna mari doonaa darajooyinka loogu talagalay iyo nidaamka sharcigu mari doonaa haddii Alla idmo. Qaabka bulshadu ay uga falcelinayaanna ma ahan qaab saxa. Ha u geyso qaybo ka mid a aqoon darri, ha u geyso oo aysan cilmiba u lahaan waxaan meesha lala aadaya haddii go-aanka lagu qanci waayo, amaba maaragtay danaba ha laga lahaado wadana shakhsigii meeshaas maarata ha ku jiraan. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo waxaa la yaala wixii garsoorka dhexdiisa maaragtay ama lagu qanci waayo ama maaragtay qaldama, waxaa lagu saxaa isla hay-adda dhexdeeda. Waxaanan uga degsan xeerar iyo shuruuc baa uga degsan, waxayna leeyihiin nidaam iyo maamul iyo kala sarreyn. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeedna aan ku baraarujiyo kiiskan ka furan maxkamadda hadda, sida aan sheegay, racfaanka gobol Galgaduud, inuusan ahayn kiis ka furan xukuumad ama baarlamaan dhexdiisa, ee inuu yahay kiis ka furan garsoorka dhexdiisa, laguna xallin doono haddii Alla idmo, garsoorka dhexdiisa lagu xallin doono. Waana sababta hay-adaha loo kala madax baneeyey, isla ayagiina aan maaragtay hal darajo aan lagu koobin oo go-aankay soo saarto uusan kama dambays noqonin, looga dhigay fursadaha kala duwan loo sameeyey ee looga dhigay darajooyinkaas kala sarreeya oo midibo midda ka dambaysa wixii ay qalado inay saxdo ay sharciga tahay. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan kusoo koobo oo aan u mahad celiyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo runtii aada isha ugu hayay kiiskan maraaxishii uu soo maray iyo go-aanka gaaristiisa. Runtii bulshadu dareenkeeda aad ayay u cabirtay, sababtoo ah dhacdada ayaa waxay ahayd dhacdo uguba oo aan Soomaalida dhexdeeda wax horey looga yaqaanay ama la filin karayba aan ahayn. Waxa aan rajeynaynaa haddii Alla idmo insha Allah in kiiskaasi uu si cadaalada uu ku dhammaado. Go-aankana waxaa iskale garsoorka iskale. Xeer ilaalintu waxay matashaa qaranka, waxa ayna ka tahay darafka dhibanaha matale kiiska ka tahay, waxaana eedeysanahana qareenadiisa iyo isaga ayaa isdifaaca. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in uu ku soo idlaado kiiskaasi si cadaalada uu ku dhammaado.
Muuqaalkaas waa xeer ilaalyaha Galmudug oo ka hadlay racfaanka iyo sidoo kale sida laga yeelay. Wararkaasi wixii ka soo kabaxa waan eegi doonaa. Inala jooga akhyaaray, soo dhawaada.